La bedelay, waxaa laga dhigay taliya baa lagu bedelay.
Ma bedeli Waa dee waaba meesha filimaanta aanu rabno oo la karkarinayo waxa weeye nin madaxweyne
Taagay, wuu diiday.
War mid doolaal la yidhaahdo Habar Yoonis ka dhigaya doolaal Habar Yoonis.
Bal horta isuga, isuga, horta waxbaan idiin sheegaya, isuga. Anigu militariga aad baan uga aqaanaa. Waxe ninkan la leeyahay Taani
Waayo.
Ilmaadeeraya, isuga, isuga, bal muurka ii gala qurxay. Ilmaadeeraya, intaasun baan leeyahay. War horta Taani taliye military buu ahaa, waa nin long time meesha yaqaanay, istaraatiijiga ciidanka yaqaanay, ilaa iyo dagaalkii gobolka Sool ka dhacay wax ka hayay. Nin dhan adigu weli maaragtay nin dhan oo kiis hayay oo kiiska baar. Hadda dembi hadduu dhaco oo qof kiiska loo dhiibo oo uu 10 sano baadhayay, maalintii uu natiijada ku dhawaaqi lahaa haddii laga wareejiyo.
Kaamarada kaamaradii baa ku haysay.
Inaad waa caadi, gacantan ku hayaa, banaankan usoo baxay, dhegeyso.
Dhulbahanta wax ma idiin sheegaa? Ninka idinku aftaansan.
Dee inaad dee haaya, isuga. War yaa Ilaahay yaqaan, war bal intaasaan dhamaynayaa, isuga.
Cabdikariin, award baan ku siinaya, sug. Siyaasiga Dhulbahanta waa adiga, ha kugu daba fayleen.
War inaad hayo waaye, isuga, haddaba waa yahay. War Dhulbahanta oo igu daba fayla waa maqlaysa. Horta aan idiin sheego, Taani nin wuxuu ahaa militariga aad wax uga yaqaana. Aniga aan idiin sheego, si dhabaan u sheegaya waay dheh, ninkani ilaa iyo folyobaagadeeda ciidamada ilaa iyo ku dhow dhowr iyo toban sano hayay. Waa nin xitaa gobolka xoogu kala yaqaan, nin macnaha waxa weeye militarigii la qoray oo dhan garanayo. Wiil yaroo Yusra Hartiyo maanta aan warba u hayno, Ciro la yidhaahdo, hadduu intuu iska yimaado yidhahdo niyo waad iska tagtay meesha, annaga waa aad baan u soo dhaweynay.
Hagaaji dee kamarada, waxbaa ka khaldan, hagaaji, iska hagaaji kamarada.
Haa, maya, waay, gacantaan bu ku hayay. War hortay annaga waxa weeye ninkaasi nin militariga wax ka yaqaanay buu ahaa, nin long time yaqaanay buu ahaa, nin dhan oo kiisas badan gacanta ku hayay buu ahaa. Ninkii hadda haddii qof dembi dhaco oo kiiska qof loo xil saaro, tusaale yar baan idin siinayaa, oo kiiska maalinta natiijada lagu dhawaaqi lahaa ninkii la bedelo, qofka cusub oo meesha yimaada xaggee wax ka bilaabaya? Wixii kiiska uu ka bilowbo maba haye. Tusaale intaasaa tusaale idinku filan, Intaasaa waxay idinku filan tahay in ninkaasi dembigaa dhacay uu dib u baadho, caddaymo dib u helo, bahalkan u helo.
Long time bay ku qaadanaysaa.
Marka Yusro meeshan albaaban badan baa lagu furayaa. Hadduu halkaa isku taabtano, anagoona soo gaadhin baaba laga yaaba inay daaqado kale ku qarxaan. Marka sheeko fil waa bahal baanu saa loo dhigay, jalfis badan baa taala, way ku qarxayaan gig. Waa kaa maanta madaxtooyadii ka shakeeyey oo yidhi Habar Awal baa sixir ku aastay, mislaamahoodii baa u sheegay baan isiri, waan yaabaybe. War meeshu waxbaa ka socda. Warlaan dheerayaal, aad baan idiin salaamayaa. Baasha siyaasad badan baa.
Isagu waaye maxay tahay, Cabdikariinow, intaanan kasii bixin fuduud
Cabdikariin.
Macquulba maaha Taani inuu bedelo. Hadduu mataani taabto waa ku jabayaan, way ku jabayaan siyaasadiisa wallahi.
Wuu bedelay, caadi buu bedelay.
Cabdikariin.
Ma bedeli kara. Hadduu bedelo, wallahi anaa kuu sheegaye, way siyaasadooda dhan dhulkay gelisay.
Taliya guduud baa lagu bedelay.
Meesha waa isla qarxaysaa.
Ninka samaroonka lagu bedelay. Marka wuu weli muu diiday, laakiin waa lala baryayay.
Waa nin Habar Jeclaa lagu bedelay, maha Sabaroon.
Oo niyow doolaal baa lahaa, waa lagu bedelayaa maalmihii hore.
Alla gabadhaas. anigu ciidanka waan aqaanaa, military baan ahaan jiray.
War meeshuu raba
Afgaduud waa nin samaroon ah oo reer Boorama.
War maya, dhegeysi. War maya, hadduu ninkaa ka dhigto, ninkan gacanta muxuu uga dhiganayaa? Mataqa horta bal idhegeysa, horta idhegeysa, waryaadhaheen, horta idhegeysta. Militariga annagu wax badan baanu ka annagu dagaalkii Gooja Cadde markaanu galnay, taliyihii dhammaa ee ciidamada SSC berigaa haystay suurtagalna may ahayn inuu bedelo waqti degdega. Waana siyaasadda dee Daaroodka u taalay, mid Dhulbahantaa u taalay. Macquulna may ahayn in la bedelo ninkaasi. Sababta keliya oo loo bedelay waxay ahayd isagaa yiri, ma garanaysaa, cududaar sheegtay, xanuuno iyo waxaasaa, ma garanaysa, dhakhtar iyo waxaasuu rabay, sheekada in laga fududeeyuu rabay, saasaa keentay. Totally lama taaban lahayn, lama bedeli lahaa. Nin dhan oo khibradda intaa la eg soo qaatay, in qof intuu iska yimaado shacaba yidhaahdo waa la iska bedelo, logic ma logic. 9 months buu ninkaas hagaa joog. Haddana hortay dhegaysta dee.
Iska qabyaalad Soomaali baa
Haa, qoladan marka nimankan Habar Awal ee meesha jooga ee boqortooyada ahaa ee nimankaa dee caqliga dhan oo meesha ay ku kaamilameen 34 sano ahayd, canshuurta iyagun baa bixin jirayba, canshuur cid kaleba lagama qaadan jiray. Waa kuwa nimankii Garxajis waxay leeyihiin canshuurta hala bixi. Dee idinku maa bixisaan? Habar Awaliyada isa siin jirtay canshuurteeda, suuqyada ila iyagaa lahaayo, cidba waxba may weydiin jireen oo meeshana way wadi jireen. Maxay tahay cabaadkan intan le? War meeshan Waxa weeye waa la isfahmi doonaa. Idinku 6 bilood kabacdi waa annaga idinle sanad iyo 6 biloodba hala sugo. May maqlaysaan? Marka waxaan qoladanna waxa wada waa habar maxbuus. Iyagaa waxay leeyihiin nin la yidhaahdo Doolaad oo annaga ha loo magacaabo. Waxaan iyagaa 58 oday bay meeshii keensadeen. Boqor Buur lagu leeyahay ninkii Ciraba wareerisayba oo le annagaa meesha ku saarnay, wuuna meesha ugu horreysa ku fashilmayo. Waxay noqonaysaa dee maamul Garxajis bay noqonaysaa bay la tahay meeshu, saasay u egtahay. Hadda anigu qaabkaasaan u arkaa iyo habar maxbuusay waxay leeyihiin. Marka ninkan Muuse wuxuu kaga roonaa cidna lama uu tashan jirin, taladiisa unbuu ku socon jiray ninkaas. Waana ninka siyaasadii siyaasiga saasuu ku dhaqmaa sharciyan, waayo qof walba wuu isaga ka imaanayaayo taladii baa kaa halaabaysa hadhow. Dad qof walba wixii aragtidiisa aqaadatay, adigu sidii qaabka aad wax u baratay waa inaa meesha u maamusha.
Mucaarad baa tahay, maad iska kaalidii Hargeysa gaadhay istaabtay.
Hadda marka mucaarad maaha ee dhegaysta, dhegaysta. Waar bal mucaaradkiina maaha ee bal dhegaysta. Marka niyow innaga bahasha bannaankaas waynu ka joognaa, siyaasad badan baanu naqaanaa, siyaasaddii wax badan baa nooga bilowmay. Ciro wuu fashilmayaa, systemkiisa wuuba fashilmay totally. Haddeer uu fashilmay, hadduu fashilmay military ahaana wuu soo fashilmi doonaa. Sidii tuurna kabaha markay kala baxaana dee aakhira loo diray.
Cira dee qaab beelaysan buu meesha ku koray, marka waa khasab dee markii horeba qaab beelaysan oo reeraysan buu meesha ku koray soomaa.
Hadalkaaga waa fahmay imika saasaan wada fahmay maogtay. Aniga nin waxay dhalay maogti, nin military ay dhalay, waxaan waxyaabo badan waan ogay maogti. Markaa iska kaale waan ku fahansanay halkaas hadalladii ka
Maya, idinma fah maya ilma.
Waarniyo Waarniyo, waxaan leeyahay horaan u nidhi maxay tahay dowlad tuurle talinaysana imkana tugdhukuranimo talinayso.
Imika wasiiraad soo dirsateen.
Ciddii doonaysaa, ciddii rabtana waan fadhiisinayaayo, kor ha timaado. Aad iyo aad Cabdikariin inaar qolka loo iiga iigu
Inanta iiga waa carifin Cabdikariim kana wasiiraad soo dirsateen, ilaa afar wasiir oo ee baad soo dirsateen, waan ogahay.
Dadka hoosta kasoo dhiga hadlaya ee leeyihiin cidda aamusan, cidda aamusan iskeen fadhadhadhaf.
War waxaasi
Niyoon waan teen baan fadhiyaa, halkaas saraan fadhiyaa.
Cabdikariin, inanta nebiga ma oga walaa.
Egasbaayirka oo dhan waan ka gubayaa Islaama egasbaayirka.
Yaa.
Inanta Caashi geeridii nebiga ma oga.
Yaa.
Inanta Caashi geeridii nebiga ma oga.
Islaamaha egasbaayirkaana waan ka gubayaa.
Way og tahay nebiga xilliguu dhintay.
Aniga galbeed baan walaalo.
Haa, balka naagtaada le Ciisa jooga Ceerigaabo. Horta maba yaqaanin meeshay ku taallo.
Dee horta waa sheekada aan la yaabay. War maya, dee horta sheekadan filimkan wax lagu cuno awoog waxay sheegaan oo yidhaahdaan reer, waxay yidhaahdeen reer Isxaaq oday la yidhahdaa ku aasan bay yidhahdeen. Internetka haddaa gashay reer Isxaaq odaygii meesha ku dhintay goglahay ku jirtaa, waad kasii eegi kartaa. Maxay keenaysaa? Waa wax
Inaga daayo odayaashaa dhintay oo inaga daayo
haa maya, isdifaacid bay heerka ka gaadhay waxaasi waxay iska sheegtaan.
iyadu Iyadu waa gabadh reer Gaashaamo ah.
Marka ilmaadare war horta siyaasadda aynu galno.
Ha, caadi.
Waa yaabay, war bal nimanku waa li badan, waa waalida dhaqanta.
Odayba waa islaan.
Haye baan ku yidhi.
Eeg gaashaan walaal, awogay ma arkin, aabahay ma arkin, anigu ma arkin, bari ma arkin, laakiin xogta waan hayaa haddana.
Khalad baa lagu siiyey, waa WhatsAppkii reerkiinaad kasoo sheekaysatay.
Haddaba haa, gabdhow ilmaadeerayaal idin sheego waay.
Maya, gabadha
Ilmaadeerayaal gabdhow, haa, gabdhow dhegeysta horta. Marka ilmaadeerayaal dhegeysta.
Ku socon.
Waxaan idiin sheeg war dee bal haaya ilmaadeerayaal dhegeysta dee, ilaa caawa dhan waa hadlaysa, anuma waa hadlayn. Isuga annaga siyaasadda gobolka aan ka dan leenahay waanu qiimaynay. Ninkan Cira hurdaaya nimankani meesha ay sababta u keeneen baanu fahanay. Waxay nimankan aan Habar Awal ee halkaa joogay kula dirireen baanu fahanay. Sheekadii bannaanka iskeentay. Habar Awal xitaa haddayna waxba qabano, iyadu iskaba fadhiisato oo sheegi weydo, cidda wirro soo fashilinayso aakhiro usoo diraysa oo annaga. Iyagu haddayba iska fadhidaa, xitaa haddayna halkaa iyagu iska joogaan, mucaaradnimadooda hadday iska wataana waa u gaar. Waay dheh reerkan reer Isxaaq ka mid iyaguna shan bay ku yihiin qoladan u tim hadda. Marka cid kaloo hadda bannaanka uga imaan kartana ma jirto. Arrimaha siyaasad baynu ka dan leenahay, siyaasadda looga dan leeyahayna waynu ognahay. Mar haddii nin cusub meesha yimaado, intuu la qabsanayo meesha oo wasaaradaha kala bedelayo oo qof cusub keensanayo oo nimankan meelaha ugu badan oo dhan reerkana inta badan maamulayo oo joogay, Inuu intuu ku sameeyo Habar Jeclo la tashadoo yidhahdo Habar Awal halagaba meeshaba ha laga wada guro oo taliyayaasha laga bedelo, dhaqaalaha laga bedelo, wasaaradaha caafimaadka ha laga bedelo, wixii ay lahaayeen oo xaqa oo dhan ha lagu qabsado, Berbere aynu kala qaybsanno, maayar iyo maayar ku-xigeen ka dhiganno, labadeenu isbahaysa aan samaysano. Nooca hadday u shaqeeyaan oo Habar Awal la diriraan, Habar Awar hadday la diriraan, way ku jabayaan qoladan jeegaamaysiga, qoladan Yusra iyo qoladan Habar Maxbuuso isu tegi.
War Madaxweynaha waa Habar Awal.
Waayo nimanka waddanka hayay ba iyagay ahaayeen Siyaasad ahaan. Siyaasad ahaan.
Madaxweyne Cirro ku
Marka filinkaa waa la war bal caashoy dee wadiga hadlaysaa inaad maanta oo dhan sug, bal hadalka la ima hagaajiyey, balse gudaya. Marka ilmaade rayaal, waxaan idin sheegaynaa annagu reeraha halkaa degan ee boqortooyada Subayr Awal waxba uma haysano. Haddaanu hartina afaarahooda kuma jirno. Siyaasadoodii hadda way tagtay. Qoladan meesha timi ee u soo carartay qoladan kale oo annaga siday magaranaysaay nabadgelyada iyo ammaanka u khalkhaliso weeye qoladaanu is hayno, waa xaqiiqu. Marka bahasha filinka dusha ka daawada, arrinkan Ceerigaabo wuxuu qayb ka yahay arrimaha lagu fashilanaya nimankan, wuu qayb ka yahay. Hadday lahaayeen Muusa huwan lacag huwan soo siiyey lacag oo waxay yidhahdeen doorashada harqadeed, hadalkoodii baan habeenkii dhaweyd qaatay anoon midh ku lahayn oo bannaanka ka joognay. Qoladii basaasiinta ay bay dusha naga saareen oo waxaan war maxaad ka wadaan oo annaga dusha nooga saartay Muuse? Annagu xidhiidhba waqtigaa ma aanan lahayn. Se waxay yidhaahdeen idinkaa ka dambeeya doorashadaad naga carqalaynaysa, kursigaa noo diidanta. Maalintaasaanu go'aansanay inaanu wareegno oo Muuse la safanno. Muuse maalintaasaan go'aansanay inaan la safanno. Marka waynu arkaynaa, 5 years baad haysataane meeshaynu kala galnaynu arkayna. War waad mahadsantihiin iyo magaaladan joogaa, kaamarada inaan idin furo maahaane. Waxaafadiina waa ka soo baxay niyo, waa wardoon tegayaa, hadhow haynoo ahaato insha Allah. Habeen maalin wanaagsan ilmaadare, galaba ii tahay aniga kolley.
See you later.
Edebsana inaad waa kusii salaamay dhamma, aad baan kuu salaamay. Marka aad baan idiin salaamaya ilmaad hani, adna waa kusii salaamaya inaadeer. Caasha sidoo kale.
Haa, inaadeer waan ku salaamayaa.
Eebsana Waay, inaadeer.
Qofaan halkaa kala yara hadlayaa inaadeer Cabdikariinow. Qofkaasoo inaadeer Qolka Cismaan soo diyaarso, qol aad ku kalsoontay soo diyaarso.
Haye, kala hadal haye, soco.
Anuu expireka waan ka gubaa anuu, wallaahi bilaahi, dhayal iyo qosol baad shooladayda kusoo gashay. Expireka adeer dab baan kaga dhejiyaaye, soo diyaarso qolkaad ku kalsoon tahay. Halow, hoos baad joogtaa walaa, waa kusii salaamaya Cabdikariinow.
Waay. Warlaan dheerayaal, marka waxaan idiin sheegayaa labadaa kelmadood baan leeyahay jooga. Waxaan idiin sheegayaa ilmaadeerayaal, marka siyaasad weyn baa socota, siyaasadda gobolka fahma. Annaga qof annaga naga tirsan oo nimankaa Subeyriyadda ah totally siyaasaddoodii hadda way tagtay. Waxa weeye waayo nimankan hadda meesha jooga ee laleeyahay Garxajis, Muuse raggii la diraray bay ugu horreeyeen, halkaasay iska joogeen. Maanta marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah annagoo gabaad u ahayn oo halkaa ka difaacaynay inay maanta iyagoon laba beri joogin ay yidhaahdeen annaga nagu soo kala qabtaan. Waa waalida qayb ka mid a moogta. Hataa inay yara caqli haysteen baan moodaya, waxa islaa caqli ka filan bay ku dhaqmeen. Marka Habar Jeclona way luntay, Habar Maxbuus iyadu way iska luntay. Qolada mar walba dulmanayaasha waa iyaga oo marba meelu ordaysa. Qoladan ay u tageen baanu ka soo celin doonaa. Iyagoo ordayay waxay tegayaan Gabiley bay tegayaan, halkaasi xaramkii Gabiley bay tegayaan oo kusoo cibaadaysan, halkaasay tegayaan Habar Jeclo. Maalinta ay halkaa tagaan un baan arkaynaa siyaasadooda. Haddii kalena isla iyaga kuwan ay la joogaan baa laga yaabaa inayba caqliga Habar Jeclo waanu ognahay oo iyaga ka hor imaanayaan qoladan ay hadda heshiiska kula jiraan. Midda kaleeto, waxaanba suurtagal ahaynba, waxaan suurtagal ahaynba saddex nin oo isku reera inay meesha xisbiya ka noqdaan oo 10 sano la sugaba. Taasaba horta waaliya. Maanta maxkamaddii baan arkayo lalahaa.